Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula kulmay dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Midowda Afrikana waxa ay war ka soo saareen xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya, xilli maanta shir looga hadlaya arrintaasi lagu qabtay isla dalka Jabuuti. Ciidamaduna waxa ay aandhahay ciidamo caawo ee ku daabushay waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoo hareereysay sida la sheegay guryo ay degan yihiin musharaxiinta qaar ee u taagan xilka madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyo ciidamo hor leh oo maanta laga dejiyey garoonka Dolow ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaynaa isla wararka caawa ee warbaahinta Ogaal. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa maanta ku kulmay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dirigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo wadahadlo hordhaca ka yeeshay xalinta khilaafka labada dowladood. Waxa ayna ku yeesheen dalka Jabuuti, halkaas oo uu maanta ka furmay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Goobta ay isku soo hor fadhiisteen labada madaxweyne waxaa ku sugnaa oo joogay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed oo garwadeenka ahaa is aragga labada madaxweyne, sidaanu xogta ku helnay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Awoodda xasiloonida gobolkeena waxaa mar walba furo u ah," buu yidhi, "iskaashiga iyo weliba horumarka. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay hogaamiyeyaasha inaan miiska wadahadalka oo aan ka wada hadalno arrimaha cakiran ee ka taagan gobolkeena," ayuu Abiye yidhi. Shirka ka furmay dalka Jabuuti ayaa qodobada miiska saaran ee laga wada hadlayay waxaa ka mid ah ugu weyn khilaafka labada dowladeed ee Soomaaliya Kenya oo waayadii ugu dambeysayba halkii ugu xumeed gaaray. Midowda Afrikana waxauu sidoo kale maanta war ka soo saaray xiisadaasi, isagoo guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay furitaanka shirka madaxeedka goboleedka IGAD ka hadlay xiisada xooggan ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ayaana sheegay in xilligani loo baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoona walaaca ka muujiyey xiisada horseeday in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay xukuumadda Nairobi. Maxmed ayaana labada dhinaca ka dalbaday inay furaan wadahadal wax looga qabanaya arrimaha taagan, xilli labada madaxweyne ay maanta ku kulmeen magaalada Jabuuti, taasoo ay ka shaqeeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo weliba wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa ama hadalka uu guddoomiyaha kusoo aadayaa xiisadda labada dowladood iyadoo gaartay meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale waxa uu madaxda ku bohowday IGAD ka dalbaday inay ka qayb noqdaan xal u helidda xiisadda Kenya Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarreysay tan iyo markii ay dowladda federaal ku jartay xiriirkii diblomaasiyadeed, kadib markii ay Kenya ku eedaysay inay faragelin qaawani ku hayso arrimaha gudaha dalka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaana maanta waxaa isku keenay oo kulan joog ka ahaa labada dhinac ee madaxweynaha dalka Jabuuti iyo wasaaraha dalka Etoobiya. Kulankan ay maanta yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hordhac u yahay kulan guud oo isla maanta isla dhahay isla brito lagu yeelanayo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD, taasi oo ka dhigaysa in ajendaha shirka madaxda ku boobay uu ka qayb noqonayo xiisada ka dhex taagan labada dal oo hadda meesha ugu sarreysay gaaray. Ciidamo aada u hubaysan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa lagu arkaya degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo qeybo ka mid ah degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaasha ayaana warbaahinta u sheegay in ciidankan ay isku ballaariyaan xaafadaha qaar ee degmooyinkaasi, waxaana lala beegsaday askarta militariga ka tirsan iyo kuwa kale ee hubaysan. Saraakiisha ayaana kala ah Cusmaan Xaadowle, Maxamuud Axmed Masile, Abuukar Bonow iyo Maxamed Maxamuud Joore. Si rasmi ah looma oga ujeedka ciidankan, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay raadinayaan ciidamo shalay ku dagaalamay degmooyinka Kaaraan iyo qeybo ka mid ah Cabdulcasiis oo ka tirsan isla militariga. Shacabka degmooyinkaas ayaana sheegay in caawa ay waqti hore xaroodeen dadka deegaanka, islamarkaasna la xiray goobaha ganacsiga, iyadoona la dareemaya jawi cabsi ah. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay ku dhinteen ilaa iyo 10 qofood oo iskugu jira shacbi iyo weliba dhinacyada dagaalamay, kaasi oo uu dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan militariga. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo ay ciidamada iskugu jira nabad sugidda, booliiska iyo militariga ay sidoo kale xalay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ka sameeyeen qorshe ay doonayeen inay ku weeraraan saraakiishii horkacisay ciidankaasi si loo soo xiro hubkana looga dhigo, balse ay ku fashilmeen. Saraakiishii ciidanka dagaalamay oo labada dhinac kasoo kala jeeda ayaa markii ay ka wareeleen qorshaha dowladda isku dhinac noqday, waxayna u baxsadeen dhinaca duleedka bare ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintani ay sidoo kale walaac horleh ku abuureysaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay banaabaxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho lagu arkayey ciidamo hubaysan, kuwaas oo iska caabin ku sameynayay ciidamada booliiska ee dalka.
Iyadoo maanta oo dhan ay dowladda Soomaaliya ciidamo kala duwan diyaarado ugu daadgureynayso gobolka Gedo, ayaa galabta waxaa halkaasi gaaray ciidamo nooc cusub oo labisan dareys aan hore loogu arag. Ciidamadan oo aan la sheegin qaybta ay ka tirsan yihiin ayaa wararka qaar ay sheegayaan inay lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxayna ku labisan yihiin dareys cagaaran oo u eg qaadan jireen ciidamada guudwadayaasha dowladdii kacaankii hore ee dowladda dhexe. Ilaa laba duulimaad oo ciidamadan sida ayaana waxaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Doolo, gobolka Gedo, halkaa isla maanta halkaasi laga dejiyey cutubyo ka mid a ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee Turkiga ugu tababaray. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo xiisad ka taagan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Kenya inuu abaabulayso jabhad soo weerarta magaaladaasi, iyadoona tani jawaab u noqon karta arrinta maalmahanba aadka loo hadalhayay ee ka taagan gobolkaasi.